Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed, waxaan ku noolahay gobolka Virginia. Meeshaan waxaa ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloo ka salaamayaa aabbahay oo ku nool magaalada Minnesota. Waxaa kaloo salaamayaa hooyaday. Waxaa kaloo salaamayaa dhalinyarada saaxiibaday ah oo ku wada nool Virginia, DC iyo Maryland. Waxaan leeyahay kulligiin kuwii ku ciida ciid wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxa waaye Faysal Xirsi Jaamac. Jarmalka kusoo koraya, Ingiriiska wiigu, Soomaaliga wuu igu adag yahay. Markaas waxaa isku fiirinaa bal Jarmal. Ich grüße als allererstes meine Familie und Freunde, die ich in Deutschland zurückgelassen habe. Zurzeit bin ich in Virginia bei meinem Onkel und meinen Cousins. Daher wünsche ich allen Somaliern, die hier in den Staaten leben, ein wunderbares Eid und wünsche euch alle, dass Gott euch alle Wünsche erfüllt und dass wir alle im Frieden miteinander leben. Und euch allen nochmals Eid Mubarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Cabdulaahi Axmed, anoo ku nool gobolka Virginia. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Khaasatan waxaan salaamayaa asxaabteyda ku nool Virginia, walaalahay iyo abtiyaashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacayga anigoo la yidhaahdo Saciid Cali, waxaan ummadda Soomaaliya halkan ugu hambalyeynayaa ciid wanaagsan, anigoo kasoo hadlaya magaalada Virginia. Khaasatan waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Northern America.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacayga Xasan Siciid Jaamac Xasan oo ku nool gobolka Virginia, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u dirayaa ciid wanaagsan, iyo waxaa kaloo salaamayaa dadkayga iyo walaalaha iyo saaxiibada ee ku nool gobolka Virginia iyo gobolka Minnesota. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي ليبان محمد آدم، عايش في ولاية فرجينيا. أسلم على الوالد والوالدة، وأسلم على الشعب الصومالي عايشين في كل مكان، وأسلم على أصحابي وأقول لهم كل عام وأنتم بخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Cabdiweli Maxamed Axmed oo degan magaalada Washington DC, oo salaamayo asxaabteeda iyo hooyaday, especially hooyaday oo degan magaalada Minneapolis, magacayga tahay Dahab Ugaas Khaliif. Waxaan leeyahay hooyo oo ku salaamay iyo ciid mubaarak. Anigoo salaamayo saaxiibayaasha oo meel kasta ku nool oo aan leeyahay ciid mubaarak iyo muslimka adduunka ku nool. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay bartimaha. Asalaamu calaykum.